Waryaada reer Kalamaanow, doorashada raggii maamulayey hadday yidhaahdaan waa nala doortay, taasi daacad miya?
Maxaad isu wareerihaysaa dhere? Ninkuu dhowaa lafta kala baxaa la yidhi.
Warasina weligiin amalay badda ka jira hawaaji intuma jirtan.
Adeer, Maraykanka doorashada ka socota qof iyo cod weeye, malmalluuqna ma leh.
Wareedhe, doorashadana waa tan la dadbay. Ta Maraykanka maxaa loo qalloocin waay?
War maanta Donald Trump haddii la doorto, madaxweyne Farmaajona halayla doorto.
War doorashada Maraykanka ciddii ku guulaysataba Arbacada natiijada lagu dhawaaqayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeellena Arbaca la dooranaya. Marka Arbacee waa is leedahay Maraykan ha joogto ama Soomaaliya ha joogtee.
War arbacay ma awr baa wada dhalay?
Arbacada ma Maraykan baa laga soo waaridaad tidhaahdeen?
War arba kuluu owliyaada Maraykan mayka ku jara.
War nin riyoodoo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan ayaa gebiyey. Wuxuu yidhi codadkii u badnaa waxaa la yidhi Baydhan baa helay, baalkiina bahdil baa ku dhacay baabusha lahaa.
Wadaaw gobaykan aan dheego gobay gaalka ayoodu kowdhe warka meeli an la wadona kasay. Wallaahi aan laga yeelin oo bilaahi laga yeelin, Maraykanna ma ka shaqeeyastaas.
War Ilhaan Cumarood Maraykanka senatar ka ahayba waa reer Gaalkacyooda, sidee ugu diidi kartaa?
War Ilhaan soo gabadhii Trump ilhaanaysay maaha?
War anigu waxaan la yaabay dad Soomaaliya Minnesota joogoo la waraystay oo taageersan Trump ayaa la weyddiiyey qof kastaaba wuxuu ku taageeray. Kii ugu horreeyey wuxuu yidhi nin soo galootiga necab weeye, markaasaasaan ku taageeraya.
Warkaasi inuu soo galooti yahay miyuu iloobay?
Warkaas markii la siiyey baasaboorka Maraykanka ayuu iloobay inuu soo galooti yahaye. Waxaan ka baqayaa inuu 2021-ka madaxweyne inoo noqdo.
Warkaa madaxweynaha nooga dhigin, sababtaa waa nin aad u ilowsho dhow.
Warna miyausan may doonka habeebsataan Taraam naftiisa soo galoota ey ma ey?
War Trump soo galeeti ma ahee, qarandumis baa tee ha xadgudbin.
War warkaa iga dhex gelinine, qofkii labaadna wuxuu yidhi Trump waa nin aad u xanaaq badan, aadna u fudud, markaa Soomaalidana halkaas uga dabeecad eg yahay, sidaasaan ku dooranayaa.
Warkaas miyaanu maqal gafuur cadhooday nimi ku yaallu dhibaa?
Waar qofkii saddexaadna wuxuu yidhi Donald Trump waa nin nabadoona.
War qofkaas Twitterka Trump uusan arkin aan umalayhaa.
War madaxweyne Farmaajaba waa nabadoon.
Nabadoonka lamba sidoo aan gorode.
War calaa kulli xaal maanta Maraykanka burya biyaa loo kala baxayaa. Sheekaduna waxay maraysaa Joe Biden waa codeey.
Taraam iyo Baydhan buda ii biyaa loo kala bahaa. Taraam waa codeeyey.
War waa yaabay guddiga doorashooyinka Maraykanka, ma nin reer Muduga wuu codeeyey? Maxay tahay?
Philip John Peter voted. Edward David voted. Joseph Hussein voted.
Arooda geedkan waa halaabay maantee foodan intay nooga timid.
All the people in US are going to vote.
Adduunya joogniya masaasaa noo dambaysi.
War kalamaanay maanta cirkaa u guurteene, dhulka u soo laabta.
War adeer ha wareerine, nimay ku hadhay hawla haystaa.
War aniga waa yaabay, goormay Kalamaan qurbijoogta ku soo biirtay?
Yaa geeridi galbeed laga sheego gondahaaga ka fiiri, ma waadan maqal?
We have a right to be in Kalamaan.
Hayahee, haantimaday isaaqaan qaatu bilaahi ka joognay, adna beriga haaf miyaad keentay?
Warnamada war ma haysiine, madaxweynihii Hirshabeelle Maxaa Cabdi Waare waa iscasiley.
Ilugan araga Arab malaskala deeraa is asile waa eray.
Warwaara habe iscasile ma laga aqbalay?
War ha iscasila ma xumee, yow xilkii ku wareejiyey?
War Asayid Cali Guudlaawe baa jooga.
Yaa aroo Waare waxa maasiri cirid aan u jeedo ilka kama soo socdaan.
War yaadhaheen, Waare maysafgarad dahsoon buu ku baxay mise markuu yaabay buu isii madaxa ciidda ka cesho?
Warwaare hore wuxuu u sheegay weel daloola inaan la buuxin karin. Marka fuustada Fahad iyo Farmaajo wadeen buuxin waayey, inuu is yidhi haddii Alla kuu roon yahay faatixada qaado.
Warwarka way iga boobteene. Horta Waare waa nin oday oo waaye araga, waana uu sheegay sababta iscasilaadda ku kalliftay.
Nin weyniya umulisabasay waxu og yihiin wax uma sheegaan miyaad ka waddaa?
War maaha nin weyne, wadkii waa yaqaan.
War lanwiin waa kii samaanbaryaw jiif jeeka kase waleeri.
War warka iga dhex gelinina, Waare wuxuu yidhi markaan arkay siyaasiyiinta Hirshabeelle ka soo jeeda ee mucaaradka ah siday uga aamusan yihiin waxa dawladdu Hirshabeelle ka waddo, markaan arkay talooyin badan oo aan soo jeediyey inaan cid tixgelinaysa la arag, markaan arkay waxa dawladda federaalka ay Hirshabeelle ka samaynayso, markaan arkay inaan laysmaqlayn waayeelna aan la rabin, markaan arkay waddada ay ku socoto Hirshabeelle, markaan arkay inay tahay arrintu waxaan rabo keliya yeel, markaan arkay maamuus madaxweyne iyo nidaam dawladeed inaan la ilaalinayn, waxaan go'aansaday inaan iska casilo baakoortaydana qaato.
Yaa taasu anigoo og, anigoo og, anigoo ogti ra'iisul wasaarihii hore Khayra dhihi jiroo kale ahaahe.
Haddii aan ka gebiyo go'aygiina ka qaata maxaa iga gidhiisha miyuu yidhi?
Arhibilow walkiin yaabehan dardaaran dheegi jiri kowdhe.
Lan welb madiis dawladdu lutuiskulubahawma indardaarmayaabay.
War nin kastoo intii dawladdaani jirtay xilka ka tegey dardaaran buu ka tegey, waxaana ugu weynayd kelmaddii uu ka tegey Jawaari oo ahayd cidda loo socdaa aniga way ka weyn tahay.
Waar anigu waxaan xasuustaa kelmaduu ka tegey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, waxayna ahayd xilku waa meerto, laakiin garashada iyo naxariistu meerto maaha.
Warnimayow, intii ay jirtay dawladda Nabad iyo Nolol, saddex maamul goboleed markii doorashadooda la gaaray madaxweynayaashoodii buudka kula tunteen, waxayna ka bilaabeen madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaa ku soo xigay madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Xaaf, maantana waxaa ugu dambeeya madaxweynihii Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Marka dadkuna waxay leeyihiin sharci darre ciddii wax ku bixida sharci darray ku baxdaa.
War dawladda madaxweyne Farmaajo markay timid waxay shaqo ka bilowday maamulladii jiray inay wax ka beddesho. Saddex waa ka adkaatay, labana dhufaysay ka galeen.
Warnimiyow lankoo hata kahor dadkan erad wiinay misuntun wiinay waana baarihay lan wardiidaw mahayna hooba hemaal uluskooy usi mayla erjire ibdow kooy ereta haykiinsaaro walla erjiri madaasa ma eray maalin welba ani baare ana la eretay walla saaray adin ered wiin waan adin embaarisan waan adin ered jira an alla ere adaleelika saare.
Adeer, qaranka Somaliland malmalluuqana wadaan looma keeni karo.
Aryaa qowdhanoo war ma haysta, reer laan looma socda, heer isteedaa lagu dheggan yahay.
War Cabdillow, horaa waxaa loo yidhi ninkii daacada qunyar loo dagaa dabin lagu ridaa.
War waxaan maqli jiray haddii falaga loo kaco cirka faallo loo diro fooraraa muxuu yahay?
War qadaadweyney, baryahan malmaluuqiinnii baana soo gaadhay.
War lacagtii Imaaraadka miyaa idin soo gaartay?
Aryaadhaha horta Somaliland Faysal Cali Waraabe wax ma ka qabteen mase miskiina miska la fuula leh?
War Cabdillow, hadaalini, Faysal waa suldaanka suldaamada.
War waadna dhex boodeenana dhegaysta. Faysal Cali Waraabe wuxuu Nairobi ka wado Muuse Biixi Xildiid Cabdi ma aqbalayo.
Waaryaadhaheen, Faysal khalad baa ka fahanteene, arrimo reer buu ka hadlaye, arrimo siyaasadeed kamuu hadlin, cirkana ma fiirin.
Warwar maysina, reer Gaalkacyo naga cilmi badan.
Aroo dayax gacmeed maay samaysteen?
War imtixaankii miyay ku guulaysteen?
Warwarkaa naga dhex gelinina, gabar Gaalkacyo joogta waxay jeclaatay nin Hindiya oo filimaanta jila oo Shaaruqan la yidhaahdo, waxayna xalay magaalada Gaalkacyo ka dhigtay xaflad weyn oo ay tiri dhalashadiisiyaan ku xusaya, waxaana ka qayb galay dad badan oo reer Gaalkacyo ah. Hadda odayga gabadha xafladda u dhigtay 55 sano jirsaday.
Oo hadda Gaalkacyo gobol ku yaalla Hindii may ka mid noqotay?
Aryaadhaha gabartu atariisha Hindiyahay ahayd miyaad idhahdeen?
War waxaan ku jeclaaday tiri Shahruqan hamgay judaanaham.
Warnimiyow hata ka hor lankoo abow abowtiya maliyaabna yaamba uutugoyowka liyaabiyo ari. Gabarti inoo haflad hindin dhigda maliyaabne heer reer gaalka ayoodka oo hafladaas ka qeyb galya liyaabanana.
War dadkii xafladda ka qayb galay waxay dhaheen hambara tirikahahaahe Shahruqan kajel ligaalkacyo jibudkahahaahe.
War gabdhaha reer gaalka aya garaad baa ka buuxi jiray, malaha jacayl baa galay.
Aryaadhaha anigu gabarhtaas waxaan dhihi lahay jacayl aan lagula wadin adeeray wakhtigaagayo lumin.
Cabdullow, gabadha jacaylkeedii nahiim miyaad ku dhammaysay?
War qaanuunka ahee oo ku sii daray.
Loof hansaab yeeray.
Mayntumase bayaarka rataanhim waaye.
Aryaadhaha batoor kara baahanyaana maaqaana idinkaaba gabarhta ka waalana af Soomaali nagula warrama.
Warwar ma haysiine, maanta waxaan maqlay sarkaal haddaan dalka madax ka ahaan lahaa aan taliyaha ciidanka ka dhigi lahaa.
Yaa taasu haddaad naqata maahino.
War Axmed Sacabooley inuu xilka aad u jecel yahay ii caddaata.
War kursigaasow jecel yahaye madaxweyne madaxweyne mar undhahaye.
War waa marantii inaanu madaxweyne idinkama dalbane, warka naga dhegaysta. Sarkaal xoogga dalka oo buuraha kaba jooga ayaa wiil la dhashay oo ciidanka ka mid ahaa wuxuu dilay qof shacabka ka mida degmada si sharci darraa, kadibna intuu dhegta soo qabtay tiirka ku xidhay, saakaana la qisaasay. Intaan la tooganna sarkaalku inta hooyadii u tegey ayuu yidhi: "Hooyoy, wiilkeennu dembi buu galay, waana la qisaasayaa, ee iska sabir hooyo."
War sarkaalkaas askari daacad ee wahaay aadisna hoob warkaas kuwaali daacad kale hayti.
Aryaadhaha sargaalkaas walaalkii toogtay ciidanka hee u kale ee xamaaya madax loogama dhigo.
Waaryaadhaheen, sarkaalkaasi inuu sharciga gacanta ku qaatay soo uma eka. Aaway maxkamaddii ciidamada, ma isagaa fulinaya?
Warnimayo, waxaa la yidhi qofna dembiile ma noqdo ilaa maxkamad ka xukunto.
Yaa adigoo u jeeda qofkii gardar wax ku dilo maxkamad maa la sugaysaa?
Aryaadhaha heestaalina wixii kuu dambay lahay ha kuu horreeyaanaa la yidhi.
Calaa kulli xaal, ninkii wax dila in la dilo way tahay.
War qadaadweyney, haddaad saa isku qabataan dalku mar horuu degi lahaa.
War Muuse hadduu handaraabku iska dhaafi lahaa, ictiraaf waa heli leedeen.
Waa Farxaanow, maad joogtay aduu jeelka waad ku bakhtiyaysaa.
Arooda, war ma haysiine, xukuumaddii maantaa la bannaan bixiyaa la yidhi.
Yaa hala bannaan bixiyo xaytaa ma ilmo yaroo la gardaadihayaa?
War ma roob dooniyeen, ma roob dooniyeen.
War owlaad hoba todobadii oo gale wal bambii jire, hoba bambehen may ku weelasan todobadii oo galey.
Waana maylka u soo bixi rabaan.
Golaha wasiirrada waxaa la yidhi 3 maalmood shir gaar ay gelayaan. Marka bambuxu waa sidaas, waxayna ka wada hadlayaana la yidhi hawsha u taal iyo siday wax uga qaba lahaayeen.
Hawl kama daalin weli waa xogadii, hawl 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 kama daalin weli waa xogadii yeereenna.
Horuu wadaay howl wadeenkow, horuu wadaay horuu socodkow, horuu wadaay hantii wadaagtay, horuu wadaay miyay dhaheen?
Arooda, aniga waxaan maqli jiray halaambey halaambey hor u wada hosha waa maalintii howlaha.
Laazim shuqul miyaad ka wadaan?
Taxaraka alxukuuma yeereena.
Ogobay, waxaan loo daalin oon loo soo jid marin loo daadin dhidid dhayal laguma helo.
War ra'iisul wasaare Roble wuxuu yidhi maamulka gobolka Banaadir waxaan ku amrayaa biyo dariiq yaalla inaan la arki karin.
War ra'iisul wasaare Rooble wuxuu amar ku bixiyey wasiirada xildhibaan raa'is ku mashquulsan ma raba shaqadooda ha qabsadaan uu yidhi.
War nin gabiya wuxuu yidhi dad aan waxba daaba karin, waxbana loo daabi karin, wax daabanna daysa karin, iswada diidaa tihiin.
Yaadyabanoo kale ah maadaa wax cusub noo keenay.
Aryaadhaha gobolkan hadda maqlaayo ma ra'iisul wasaarihii hore Khayraa tiriyey?
War dad walna ndaabane maana landaabane gorday ha owlaado masaasadooja ku ilaalsada.
War madasha xisbiyada qaran waxay dhaheen doorashada xubnaha ka soo jeeda Somaliland Cabdi Xaashi Cabdulaahi ah looga dambeeyo, sababtoo ah waa mas-uulka ugu sarreeya ee waqooyiga Soomaaliya ka soo jeeda.
Qadaadweyney, haddaadna nabadgelinaysaan annagu waan isku raacsannahay go'aanka.
War hadhow idinkoo kala dhuumanaya oo liiska madaxtooyada u kala ordaya amaa laydin arkaa.
Arooda, xali waxaan maqlay qaar dhahay anaka Cabdixaashi mana matale, liiskeena anaka hoos anoo lagu soo gudbiyo.
War aniga waxaan ku riyooday Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha aqalka sare ah.
Anigu waxaan ku riyooday Cabdi Xaashi oo cinan yar lagu beddeley.
War madasha xisbiyada qaran doorashada Hirshabeelle may ka hadlaan?
War waad waalantahay, naga tag. Shariifa diyaaraddiisu ku soo laabtay.
Warkadaa hadilina warkadaa.
Horta muwaadiniinta Koonfur Afrika.
War waaye waay.
War cishax dhowra.